Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba. Waa 31-ka bisha koowaad ama maalintii ugu dambeysay bisha January sanada 2021-ka. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ka soo qaadanayno nuxurka ama nuxurka waraysi uu telefishinka afka Wayaanaha amaba afka Tigreega ku hadla ee Dimtsi Wayaane uu la yeeshay madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael, kaasi oo haatan isagu duurka ku jira, sheegayna in uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, halkaasi oo uu sheegay in uu ka hogaaminayo dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Haddaba madaxweynihii hore ee maamulka Tigreega ee ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya xididada u siibtay ayaa muddo ku dhowaada 2 bilood ah waxaa markii ugu horreysay uu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka ku hadla afka maamulkii hore ee Tigreega ama Dimtsi Wayaane lagu magacaabo, waxaana uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Tigreega iyo sidoo kale dagaalka faraha lagaga gubtay ee ka socda guud ahaanba deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday deegaanka Tigreega iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Dhinacyo badan ayaana sidoo kale uu kaga hadlay khasaarahaasi, isaga oo soo qaatay tusaalayaal kala duwan. Marka laga yimaado sida guud ee uga hadlay xaaladda dagaalka, waxaa weerar dhinaca afka ah uu ku qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea. Waxaanan soo koobaynaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, nuxurka khudbadiisa amaba waraysigaasi uu la yeeshay telefishinka lagu magacaabo Dimtsi Wayaane amaba Codka Kacaanka. Haddaba madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael, haatanna isagu hogaaminaya dagaalka ka socda deegaanka Tigreega, ayaa waxa uu sheegay in lagu soo qaaday weerar culus oo la doonayay gebi ahaanba in lagu cidhib tiro shacabka ama dadweynaha Tigreega. Waxaana uu ku dooday in weerarka lagu soo qaaday deegaanka Tigreega uusan ahayn mid la doonayay in xididada loogu siibo oo keliya maamulkii kooxda TPLF. Waxaana uu sheegay in weerarku uu ahaa mid qorshaysan oo ay ka wada shaqeeyeen wax uu ugu yeedhay cadowga soo jireenka ah ee dadka Tigreega, kuwaasi oo doonayay in ay xasuuq arxandarro ah u geystaan dadka Tigreega, sida uu sheegayna uba geystay xasuuq loogula kacay amaba xasuuqa ka dhana dadka birimageydada ah ee isugu jira dumarka iyo weliba carruurta iyo waayeelka, kuwaasi oo uu sheegay in si arxandarro ah loogu xasuuqay magaalooyinka iyo weliba miyiga deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday ay si adag isaga caabiyeen, balse ay bedeleen istaraatiijiyadii dagaalka, haatanna qorshuhu uu yahay mid dagaalkii deegaanka Tigreega weji kale u sameeyey, isaga oo ku dooday in hadda dagaalka Tigreegu uu yahay mid bilow ah ama marxalad bilow ah ku jira. Dhinacaasna waxa uu ku dooday in deegaanka Tigreega iyo weliba jabhadda TPLF haatan ay si mugle u wadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga deegaanka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in wakti yar kadib ay gebi ahaanba la wareegi doonaan deegaanka Tigreega, ayna dib u soo celin doonaan gobonnimada iyo sharaftii shacabka Tigreega. Waxa uu ku dooday in dagaalku haatan uu ka socdo goob kaste oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka dowladda dalkaasi Eritrea. Waxa uu sheegay in afar dowladood oo waaweyn ay ku soo qaadeen deegaankiisa weerar cir iyo dhul ah, kaasi oo uu sheegay in aanay suurtagal noqonin in ay u babac dhigaan, sidaasi daraaddeedna ay qaateen istaraatiijiyad cusub oo ay cadowga ku wiiqayaan, isaga oo dhinaca kalena sheegay in dadka Tigreega ahi haatan ay gaadheen guulo wax ku oola. Debretsion Gebremichael marka laga yimaado warbixinta dhinaca dagaalka, waxa uu sheegay tirada dadka ay dileen ciidamadii kusoo duulay deegaanka Tigreegu in ay tobannaan kun gaadhayso, waxaana uu sheegay.
In shacabka Tigreegu ay ku xukuman yihiin haatan dil ay ku xukumeen dowladaha deriska la ah iyo weliba cadowyo kale oo uu sheegay in ay bannaanka kaga soo duuleen. Waxaase wacad uu ku maray in qof Tigree uusan meel bannaan ku dhiman doonin ee ay ku dhiman doonaan goobaha dagaalka iyaga oo xoraysanaya deegaankooda. Waxaana shacabka Tigreega uu ku baraarujiyey in ay sii laba jibaaraan weerarka iyo weliba gulufka dagaal ee lagu wiiqaya awoodda cadowga, isaga oo sheegay inay iyaguna noqon doonaan waa TPLF ee hogaamin horkacda shacabka Tigreega una horkacda goobaha dabka uu ka shidan yahay si ay cadowga halkaasi oogu ciqaabaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku faanay in shacabka Tigreegu ay yihiin kuwa aan marnaba cabsanin, geeridana aan ka warwareegin, ayna noqon doonaan deegaanka Tigreegu meel isu beddesha xabaalaha cadowga deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaadhay shacabka uusan ahayn mid la qiyaasi karo. Boobka, bililiqada, dilka, barakacinta iyo xasuuqa arxandarrada ah ee lagu hayo shacabka Tigreega ayuu sheegay in uu yahay mid ay horay u soo mareen dadka Tigreegu, horeyna ay cadowgii sidan oo kale u gelayay ay cagta u mariyeen. Ugu dambayntana weliba wakhti kooban ayuu ku hanjabay in ay ku guulaysan doonaan amaba ay cadowgooda ku soo afjari doonaan. Mar uu ka hadlayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in Abiy Axmed iyo weliba dadka haatan Itoobiya ka taliya aysan garanayninba amaba se ayna aqooninba waxa ay yihiin dadka Tigreega iyo kooxda TPLF. Abiy Axmed ayuu sheegay in uu yahay qof jaahil ka ah taariikhda deegaanka Tigreega iyo weliba dadka Tigreega. Abiy Axmed cidda aan nahay ma fahmi karo, mana baran karo, mana aqoon karo. Waxaan annagu nahay dad mabda' leh, ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ma aha qof garan kara amaba fahmi kara mabaadi'da iyo aragtida aan xambaarsannahay, ayuu ku dooday. Sidaasi daraaddeedna isaga iyo kuwa u soo hiiliyey waxa ay haystaan, ayuu yidhi, maalmo koobanah oo ay kusii dhaqdhaqaaqi karaan, balse shacabka Tigreega iyo weliba jabhadda TPLF ayuu sheegay in ay gudan doonto waajibaadkooda, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ciqaabayaan kooxaha kala duwan ee iyagu isu soo bahaystay xasuuqa dadka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed aqoon la'aanta iyo weliba jahliga ka haysta taariikhda deegaanka Tigreega ay ku xambaartay ficilada foosha xun ee uu cadowgii soo jireenka ahaa ee dadka Itoobiyaanka ah iyo weliba dadka Tigreega ah uu u soo kaxaystay dhulkii uu isagu xukumayey amaba uu maamulka ka ahaa. Sidaas daraaddeedna waxa uu muujiyey in haatan la gaadhay xilligii ay ka hoos bixi lahaayeen dalka Itoobiya. Waxa uu yidhi: waxaan u dagaalamaynaa xuquuqda iyo xaqa annagu aan leenahay, lagama yaabana marnabana in nala gumaysto amaba aan jilbaha u dhigno si naloo addoonsado. Taa beddelkeeda qof kasta oo Tigree ah waxaanu leenahay waxaad haysataa hal option, kaasi oo ah in aad dhimato, una dhimato difaaca dhulkaaga iyo sharaftaada. Waxa uu xasuusiyey dadka Tigreega taariikhdii ay soo mareen iyo weliba waxa uu ugu yeedhay halyeeyada iyo geesiyadii Tigreega baaqigoodii oo iyaguna haatan furimaha ku jira. Waxa uu sheegay in marxalado adag ay wajihi doonaan, haatanna ay soo mareen qaybihii ugu adkaa ee dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tigreega. Waxaana uu niyadda ugu qaboojiyey dadka Tigreega in saacadda uu hadlayo wixii ka bilowda ay iyagu yeelan doonaan gacan sarreynta amaba goobaha dagaalka ay noqon doonaan iyagu kuwa ku gacan sarreeya. Waxa uu xaqiijiyey amaba uu sheegay in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay dhaceen yacni dagaaladii ugu cuslaa amaba ugu waaweynaa ee dhex maray ciidamada ka socda dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba deegaanka Axmaarada iyo ciidanka maamulka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay hub iyo saanad military oo badan in ay kala wareegeen ciidamada militariga Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaase dhankeeda waxa ay soo bandhigtay amaba ay bannaanka soo dhigtay hub culus oo ay sheegtay in laga qabtay Amaba ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya kula wareegeen saacadihii ama 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal khadhaadh oo ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega, kaasi oo ay sheegeen in uu dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidankii maamulka kooxda TPLF. Hubka iyo saanada militari ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay soo bandhigtay ayaa waxa uu muujinayaa weli in kooxdii TPLF ay leedahay cudud militari, ayna si weyn weli uga dagaalamayso deegaanka Tigreega. Hubka ayaa waxa uu ku raraa gaadiid kala duwan iyo sidoo kale agabyo amaba hub badan oo yaalla meel buura dhexdood ah, oo sanduuqyo tiro badan oo rastaysan ay dowladdu sheegtay in waxa ka buuxay ay yihiin hub lagala wareegay kooxda TPLF, halka kooxda TPLF na ay iyadu dhankeeda sheeganayso in ay la wareegtay hub iyo weliba saanad military oo xoog leh oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka, waa sida ay sheegeen. Isku soo wada duubee, dhinaca kalena sargaal amaba korneylkii hogaaminaya guud ahaan ciidamada, ama aan idhaahda generaalkii hogaaminayay ciidamada dalkaasi Eritrea ee ku sugan deegaanka Tigreega, ayaa isagana dowladda dalkaasi Eritrea ay xaqiijisay in uu ku baxay gudaha deegaanka Tigreega. Balse dowladda dalkaasi Eritrea waxa ay sheegtay in sargaalkaasi uu u dhintay xanuunka lagu magacaabo koroonaha ama COVID-19-ka, waa sida dowladdu ay sheegtay. Waxaa lagu magacaabayay General Girme Gabrayasus, wax noocaasa ayaan jeclahay in lagu magacaabayay, waxaana uu dhintay 2 maalmood ka hor. Ma aanay sheegin dowladda Eritrea goobta uu kaga dhintay deegaanka Tigreega, balse waxa ay sheegtay in halkaasi isaga oo ku sugan uu u dhintay xanuunka loo yaqaano koroonaha. Arrimahani oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan in weli uu socdo dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidamada taageerahaya iyo weliba kooxdii TPLF oo iyadu haatan u muuqata in ay mar kale wado carcar iyo weliba dagaallo culus oo ay ku qaadayso goobaha dagaalka. Maalin ka hor ayaa, sidaa aanu horay u sheegnay, kulan ay yeesheen saraakiisha dalkaasi Eritrea ee hogaaminaya ciidanka ku sugan gudaha deegaanka Tigreegu, waxa ay sheegeen in aanay ka baxaynin deegaanka Tigreega, iyaga oo joogitaankooda sabab uga dhigay in ayna dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidanka kaga sugan deegaanka Tigreegu iska caabin karin amaba ay haatan aanay awoodin in ay iska difaacaan kooxda TPLF. Sidaasi daraaddeedna ay waajib tahay iyagu in ay sii joogaan deegaanka Tigreega, ayna halkaasi kula sii dagaalamaan kooxda TPLF. Inkasta oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya aanay si rasmiya uga hadlin warkaasi laga soo sheegay saraakiisha sare ee ciidanka militariga dalkaasi Eritrea, ayaa haddana waxaa muuqata marka la fiiriyo guulaha kala duwan ee mid waliba ay dhinaceeda u sheeganayso in xaaladdu ay tahay mid aan lagu kala adkaanin ee dhinacyadu weli ay hardamayaan. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada. Waa 1-ga ama 31-ka bisha koowaad, maalinkii ugu dambeysay bisha January sanada 2020-ka ama 21-ga aan idhaahde ama 2021. Haddii aan idiin dulmaro bal hadda warbixinta, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega ayaa muddo ku dhowaad 2 bilooda ama tan iyo intii laga eriyey magaalada Maqale waxa uu bixiyey waraysigii ugu dheeraa ee uu siiyo warbaahinta, waxaana waraysi la yeeshay telefishinka lagu magacaabo Dimtsi Wayaane oo ku hadla codka kooxda TPLF. Waxa uu ka hadlay in ay wadaan dagaallo ay kula jiraan ciidamada dalka Eritrea iyo weliba ciidanka dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay dagaalku haatan in uu bilow yahay amaba uu galay marxalad culus ama marxalad cusub oo bilow ah, oo sida uu hadalka u dhigay ay ku baadigoobayaan xaqa iyo weliba xuquuqda dadka Tigreega. Waxa uu muujiyey in aanay Tigree haatan wixii ka dambeeya isu diyaarinaynin amaba ay isu diyaarinayso Tigree haatan wixii ka dambeeya sidii ay u maamulan lahayd amaba ay u noqon lahayd dal Itoobiya inteeda kale ka madax bannaan, isaga oo sheegay inaanay jirin sabab dadka Tigreegu ay wax Itoobiya la yidhaahdo uga sii mid noqdaan, iyada oo loo soo kaashaday afar dowladood oo sida uu sheegay iyagu ka howlgalay deegaanka Tigreega, cagtana mariyey ciidankii kooxda TPLF. Waxa uu sheegay.
In khasaare ba'an loo geystay dadka Tigreega ah, waa sida uu hadalka u dhigay, tobannaan kun oo qofna ay dhinteen, isaga oo dhinaca kale sheegay in shacabka Tigreegu ay haystaan hal option oo keliya, optionkaasi oo ah in iyaga oo ku sii jeeda amaba goobaha dabka uu ka shidan yahay ku sugan oo ka dagaalamaya ay dhintaan, balse aanay bannaanada ku dhimanin. Isaguna waxa uu sheegay in uu u horkacayo dadka Tigreega goobta uu holacu ka baxayo oo ah goobaha ay ku hardamayaan ciidamada kala duwan ee ku wada sugan deegaanka Tigreega. Waxa uu ugu baaqay shacabka Tigreega in ay noqdaan kuwa difaaca sharaftii ay horay u lahaan jireen awowyaashood. Dhinaca kale, dalka Eritrea ayuu sheegay in ciidamadoodu aanay ka bixi doonin deegaanka Tigreega ee lagu dili doono gudaha deegaanka Tigreega, isaga oo sheegay in ay la mid noqon doonaan ciidamadii Talyaaniga ee horay ugu soo duulay dalka Itoobiya amaba boqortooyadii dalkaasi Itoobiya, waxaana uu ku faanay in ay ka gaadheen guulo waaweyn oo taariikhi ah. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu ku sheegay mid aan aqooninba amaba aan la soconin dadka Tigreega iyo waxa ay yihiin, isagoo dhinaca kalena ay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba tan Eritrea ay sheeganayaan guulo ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Dowladda Eritreyana generaalkii hogaaminaya ciidamadooda ku sugan gudaha deegaanka Tigreega oo Generaal Girme Gebreyesus lagu sheegay ayay sheegeen in uu u dhintay xanuunka loo yaqaano koroonaha amaba maxaan ku idhahdaa COVID-19, balse Ilaahay ayaa xaal oga. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, inta aynu isugu imaanayno warbixinaha xigaah ee ku saabsan guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika, waxaana idinku dhaafayaa amaba inta aanan idin dhaafin waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan jeclahay bal haddii ay suuragal ii noqoto kommentiyada ama dareenkiina kolba kuwa macquulka ah in aan soo qaato. Waan gartay, TPLF mar hore ayay sheegeen in aanay isdhiibaynin. Waxa uu ahaa ina Sayid Cabdulle Xasan saan jeclahay Jaamac Galad, weriye reer Jubbaland. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed ee ma ihi weriye xaafad gaara. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, soo dhowaada. Intaasi ayaan jeclahay in aan kusoo afjaro, amaba haddii wax yaraan fiiriyo, Firdowsa waxa ay tidhi sow kuwii lahaa madaxweynihii waan dilay. Madaxweyneyaasha ayaa kala ah, waxa ay sheegeen inay ku hareereysan yihiin, waan dilay way dheheen, laakiin hadda ugu dambayntii isaga ayaa hadlay. Waxay laakiin marar kala duwan sheegeen in ay ku gadaaman yihiin oo weliba ay kula hadlayaan, maxaan ku idhahdaa, codbaahiyayaal si ay isu dhiibaan isaga iyo ciidanka la socdaba. Axmaaro ayaa iyadana naftirkeedu haatan waxa ay wadaa olole aad moodo inay ku taageeraysaba, maxaan ku idhahdaa, dadka Tigreega ee iyagu ay xasuuqeen. Mar kale ayaa waxa uu yidhi Axmaaro iyo Tigrey maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin Axmaaro iyo Tigree waa laba cadow, balse midna waa cadow siyaasi ah oo marxalad ku eka, waa aniga aragtidayda, midna waa cadow rasmiya oo uu leeyahay Geeska Afrika oo dhan, ma aha Soomaali oo keliya, dhammaan bulshooyinka Geeska Afrika oo dhan cadow ay leeyihiin ayaan anigu u arkaa, oo weliba rasmiya ama cadow soo jireena ama cadow istaraatiiji ah oo aanay jirin marxalad gaar ah oo maxaan ku idhahdaa cadaawadoodu ay ku salaysan tahay. Balse Tigreega cadaawadoodu waxay ahayd cadaawad siyaasiya oo ku salaysan xukun iyo awood ku dagaalan. Taasina waxaan filayaa yani bini aadanka oo dhan waa sunnatul maaragtayto sunnatul xayaa in bini aadanku ay ku dagaalamaan awoodda oo ay maaragtayto waxyaalo badan ay u huraan, laakiin sida ayna Axmaaradu u ogolayn qof bariga Afrika jooga oo ayaga aan ahayn in uu maaragtayto ama madaxa qaado ama neefsado ma ahayn Tigreegu. Waa aniga aragtidayda. Maxaan ku idhahdaa, qof kastaana aragti buu leeyahay. Marka ninkii ka aaminsan inay nasteex yihiin labadaasi midkoodna nasteex ma aha, waa laba cadow, laakiin waa cadow siyaasiya oo waktigu keenay, oo cadow xukun ah iyo cadow istaraatiiji ah, aan yacni cadow inta aad joogtaanba aad cadow tihiin. Tigree Soomaalidu 27 sano unbay baratay, 27kii sanana waxaan filayaa way isku daba dhammaatay. Haatanna iyaga ayaaba lafahoodii, maxaan ku idhahdaa, la baxsan la. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan ayaan u daynayaa, wixii aan saxayna Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Waa Galada Xasan oo mar kale idinku dhaafaya tan iyo ismaqal arag dambe. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabaday iyo nooli kulantee.